Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku eegi doonaa warar laisla dhex marayo oo social mediaha ama baraha bulshada ay ku kulanto aad u wareegaya oo ku saabsan arrimaha soo galootiga, dhalashada dalkan Maraykanka iyo dad la sheegay in baasaboorradii lagala laabtay iyaga oo dalka dibaddiisa ku maqan. Aan ku bilaaba ee waxaa baryahan iyo usbuucyadii lasoo dhaafayba su'aalo waaweyn ay ka imaanayeen dad la sheegay in iyaga oo dalka dibaddiisa ku maqan, dalka waa dalka Maraykanka ee baasaboorradii laga kansalay, inay dalka kusoo laabtaanna loo diiday markii ay yimaadeen borderada iyo xuduudaha dalka Maraykanka, airportada gaar ahaan ay kasoo degaayeen. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in qolyaha Border Patrolka ama ciidamada Customs and Border Patrolka, CBP ga loo yaqaano, ay u diideen inay dib dalka ugu soo laabtaan. Arrinkan isaga ah waa arrin aan waxba ka jirin, sida la xaqiijiyey oo lawyero fara badan oo aan la xiriirnayna ay noo sheegeen. Waxaa jira in qofka Amerikaanka ah, ama intaa ku dhasho ama ha noqdo qof naturalized ah oo baasaboorka Maraykanka qaatay oo isagoo qaxootinimo ku imaaday gaaray xilligii la qaadanayo oo qaatay, waxa ay xaq u leeyihiin dalka Maraykanka in ay soo galaan. Haddaba officer u diidi karo, number kow, ma jirto dalka inay dib ugu soo laabtaan dadka citizenska ah. Tan labaad, qofka citizenka ah Border Patrolka officerka jooga xuduudda ama airportka jooga kalama noqon karo sharciyan sharcigii uu dalka ku lahaa ee dhalashada ahaa. So markaad imaato airportka waa in ay ku ogolaadaan dalka inaad dib ugu soo laabato. Marka qof laga kansalay basaboor oo dalka inuu dib ugu soo laabto Maraykanka loo diiday, warkaas waa ku tiri kuteen, war jirana ma aha. Waxaana xaqiijiyey lawyero fara badan oo xagga ama YouTube-ka ha soo fadhiistaan ama waraysiyaha laga qaado ama si kaleba aan u wacne aan u waraysanay, waxa ay caddeeyeen in qofka Amerikaanka ah aan loo diidi karin dalka inuu kusoo laabto, Border Patrol officerkana uusan ka qaadan karin sharciyadda. Haddii aad tahay qof naturalized ah oo basaboorka ama dhalashada dalka Maraykanka ku qaatay ama qaxootinimo ama magangelyo doon oo processkii soo maray, I-94, green card, ay kadibna shantii sano markay u dhamaatay apply gareeyey, dadka sida badankiis ay ku qaateen dhalashada Maraykanka, waxa ay caddeeyeen lawyeradan in qof judge ah oo federaal ah oo dowladda Maraykanka federaalka u shaqeeya qaybteeda cadaaladda iyo Justice Departmentiga keliya baa kaala noqon kara sharciga dhalashada dalka Maraykanka. Qofkan ayaa waxaa la sheegay weliba in ay marayso process dheer oo la yidhaahdo denaturalization, dib in lagaala laabto dhalashadii lagu siiyey ee dalkan Maraykanka. Waxay qaadanaysaa in dembi weyn aad gashay, waxay qaadanaysaa in amniga dalka lagaaga shakiyey oo qolyahan argagixisada iyo waxyaabaha ay ku sheegaan aad xiriir la leedahay, waxay qaadanaysaa inaad been ku qaadatay inay, laakiin caddaynta oo dhan waxa ay dusha ka saaran tahay inay keenaan dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, judgekaasna ay ku qanciyaan in baasaboorka aad qaadatay si qaldan aad ku qaadatay. Marka si arrinkan uu hataa uu ugu shaqeeyo, waa in ay la yimaadaan caddaymo xoog leh, waa in lagu ogeysiiyaa, waa in maxkamadda aad ka qayb qaadataa, waa in hearingkaaga aad dhegaysataa. Waxaad xaq u leedahay inaad lawyer qabsato oo kaa difaaca arrimaha lagugu soo eedaynayo iyo in sharciga lagaala noqdo iyo in kale ninkaa hor istaaga. Marka arrimahan arrimo fudud ma aha. Wararka laisla dhex maraayo oo wada sheegayo, ani nafteeda waa daawaday, hataa dad caddaana baa waxaa laleeyahay waa cabsigelin. Waxaa laleeyahay dalkii dibadda uga baxeen, dalxiis bay aadeen, markay soo laabteen baasboorkoodii waa la kansalay. Wax ka jira ma laha arrinka isaga ah, waa xaqiiq. Qofka naturalizedka noqday oo dhalashada dalka Maraykanka qaatayna lagalama noqon karo isaga oo aan judicial process aan la marinin oo aan lasoo marinin waxa la yidhaahdo due process, oo maxkamad aan la geynin oo caseka lagu haysto la caddaynin. Marka arrinkaas ayaa jiro. Waxaan laisla dhex maraayo waxba kama jiraan. Hadda nin lawyer ayaan insha Allahu tacaala idin daaraya. Wax yar, couple minutes, couple seconds ila daawada oo arrinkan naftiisa ka hadlayo, su-aashan lagu soo celceliyey.
U.S. citizens must be allowed back into the United States. There is no person at an airport who can stop you from coming back internationally, even if you're a naturalized U.S. citizen, even if you were not even born in the United States, but you have that U.S. passport, even if you have one gazillion crimes against you. Even Hannibal Lecter would be allowed back in with his U.S. passport. Let me be clear.
Nobody at the airport can take your U.S. citizenship away or prevent you from entering. Obviously, if there's warrants out for your arrest, you're going to get arrested.
Sida ninka odayga ah uu caddeeyey, waa arkaysaan arrinkan oo sidaan idinku sheegay oo hore. Maxaa marka adiga airportka marka aad kasoo degto ama dekeda aad ka timaado, citizen ahaan xuquuq lagugu leeyahay? Waa xuquuq lagugu leeyahay in boorsooyinkaaga la baari karo. Waxaa xuquuq lagugu leeyahay in telefoonkaaga iyo laptopkaaga iyo waxaaga oo dhan privacy aadan lahayn xoog badan oo la baari karo. Waxaa xaq lagugu leeyahay in su'aalo lagu weydiin karo xagga immigrationka ah. Dalka kuma diidi karaan inaad soo gasho, laakiin waxay xaq kugu leeyihiin in aad su'aalaha uga jawaabtid oo aadan diidi karin. So su'aalaha haddaad diiddo, waad soo gelaysaa dalka, laakiin waktiga baa kugu dheeraanayo, adiga baa isku sii adkaynayo, bay yidhaahdeen. So haddii any questions ay qabaan, waad uga jawaabi kartaa oo ku saabsan soo galootigaaga, waxyaabaha aad wadato, baaritaan lagugu sameeyo iyo su'aalo noocaas way ku weydiini karaan. Su'aalahaas xaq waxay kugu leeyihiin inaad uga jawaabto. Waxay xaq ugu leeyihiin in aad arrimaha ku saabsan identitygaaga iyo caddayntaada, sida ID-gaaga iyo waxyaabaha hadday ku weydiiyaan, inaad tusto si dalka aysan kugu diidin ama waqtiga aysan kugu dheereen. Dalka kuma diidi karaanbe. Marka su'aalahaas inaad ka jawaabto xaq lagugu leeyahay, in lagu baaraa xaq lagugu leeyahay, in boorsooyinkaaga waxaa wadata la baaraa xaq lagugu leeyahay, in lagu caddeeyo oo qofka aad tahay la xaqiijiya xaq lagugu leeyahay. Laakiin xaq laguguma laha in baasaboorkaaga lala laabto, xaq laguguma laha dalka in lagu diido in aad soo gasho iyo in kale. Marka intaas ayaan maanta, insha Allahu tacala, programkeenii uga tegaynaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.